Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Cabdicasiis Muuse Cali, ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay xiritaanka shirkii lagu howlgelinayay guddiga hogaaminaya qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso amniga dalka. Shirka oo 2 maalmood socday ayaa waxaa maanta ka qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xafiisyada sarsare ee dowladda. Waxaa kale oo kasoo qayb galay xubno ka socday hay'adaha qaabilsan amniga dalka ee heer federaal, heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo xubno matalayay beesha caalamka oo lagu martiqaaday xiritaanka shirka. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay sidii Soomaaliya ay si buuxda saaxiibadeeda dhanka amniga ugala wareegi lahayd mas'uuliyadda sugidda amniga dalka, iyada oo sidoo kale qiimeyn lagu sameynayay wejiga koowaad ee qorshaha amniga Soomaaliya STP iyo dardargelinta wejiga xiga ee qorshaha, iyada oo hoosta laga wada xariiqay fulinta qorshaha amniga Soomaaliya, lana soo jeediyey go'aano lagu dardargelinayo dhammaystirka qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso amnigeeda. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Cabdicasiis Muuse Cali, oo khudbad ka jeediyey xiritaanka munaasabadda ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaanta ugu sarreysa siinayso hirgelinta iyo dhammaystirka qorshahan. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Maclimu, Sahan TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.